Sacuudi Carabiya oo shubay ama bixiyey lacag balaayiin dollar ah, taas oo lagu hubeynayo dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan. Suudaan oo heli doonta dhowaanahan hub looga soo qaadayo dhanka Bakistan, kuwaas oo ay ku jiraan diyaarado casri ah oo aan dowladaha Afrika intooda badan haysan, waana JF-17 oo ay wada sameeyaan Chinaha iyo Pakistan. Waa diyaaradii ka yaabsatay dowladda Indiya dagaalkii dhex maray Bakistan iyo Hindiya. Soomaaliya oo ah wadanka labaad ee diyaaradahan lagu qalabaynayo iyo sidoo kale hub kale oo fara badan. Dowladda dalka Sacuudiga, dowladda dhaqaalaha badan ku fadhisa, islamarkaana ah dalka labaad ee ugu shidaalka badan adduunka marka laga yimaado Venezuela, kana faa'iidaysatay kheyraadka dihan ee dalkeeda, sidoo kalena heshay dahab aada u fara badan shaacisay dhowaan, ayaa Soomaaliya si dhammaystiran u garab istaagaysa. Cayrinta Imaaraadku ma ahan wax iska dhacay ama si kadis ah ku dhacay, ee waa tallaabo ballanqaad iyo sidoo kale garab istaag buuxa oo dhammaystiran ay dowladda Soomaaliya ka heshay dalka Sacuudi Carabiya oo dhanka dhaqaalaha huraya, Turkiga iyo Pakistan oo iyaguna hubka keenaya. Dabcan warshadahooda waxaa lacagta siinaya dowladda Sacuudiga, balse iyaguna waxa ay hubka casriga ah iyo sidoo kale horumarka ay ka gaareen dhanka hubka iyo wax soo saarka ay markaasi ku kobcinayaan ama ku dhisayaan Soomaaliya, iyagoo aan wax free ah oo saas u weyn sii doonin, balse si dhammaystiran lacagta uga helaya dalka Sacuudiga, sida uu ballan qaaday dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan MBS. Daawadayaal, saaxiibayaal, maxaa kaa qarsoon? Maxaa daaha gadaashiisa ka socda? Mase og tahay in dowladda Suudaan oo 3 sano Imaaraad iyo Janjawiij iyo wadamo kale oo calooshadu shaqaystayaala la diriraysay hadda lagu wareejinayo JF-17 iyo sidoo kale diyaarado kale oo daroonooyin oo badan, taas oo awoodda dhanka cirka Suudaan ay noqon doonto wadanka ugu horeeya marka la eego Bariga Africa, halka Soomaaliyana ay noqonayso dalka labaad oo ugu xooga badan marka laga yimaado Suudaan, marka la eego qalabka diyaaradaha iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, difaaca hawada iyo ballanqaadka dhammaystiran ee Villa Soomaaliya ay ka heshay Muqdisho, ay ka heshay Riyaad? Sida ay noo soo dusiyeen ilawareedyo ka agdhow Villa Soomaaliya, islamarkaana si toosa u hela wararka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inta aan la qaadin tallaabadii shalay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen, waxaa ka horeysay shir muddo u soconayo dhanka wadahadal dhanka taleefonka uga soconayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhexal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan waxa uu Soomaaliya weydiiyey waxa ay ka helaan Imaaraad, maadaama ay dowladdii Imaaraadku ay noqotay dhibaato iyo rabshad caalamul Islaam iyo kan Carabta duulaan ku ah. Waxa uu usoo bandhigay sida ay uga adkaadeen reer Yeman, iyaga oo garab siinaya hadday yihiin reer Sacuudi, inay uga adkaan karaan kana hortegi karaan khatarta Israa'iil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay Israa'iil, waxa uu sheegay Imaaraad inaysan waxba ku qabin marka laga yimaado xoogaa yar oo sunuda oo lacaga oo ciidamada xasilinta ee magaalada Muqdisho ay siiyaan, xoogaagaa yarkaa oo 10 milyan oo kabka miisaaniyadda ay ku kabeen, oo weliba waa dhexe ay gooyeen. Waxa ay noo geystaan khasaare aada u weyn iyo dhibaato fara badan. Midnimada dalkeeni ayay wiiqeen, dekedaheeni ayay haystaan, eelaboораdeeni ayay haystaan, waxayna ka dhigeen saldhigyo lagaga duulo waddamo kale. Sidoo kalena waxaa 100% ognahay cidda soo hogaamisay Yuhuudda inay iyagu tahay, oo Somaliland xiriir toosa lama aysan lahayn Yuhuudda, laakiin cidda diyaaradaha ku qaaday ee ka dejisay Tel Aviv waa iyaga. Sidaa markii uu Madaxweyne Xasan Sheikh ku dooday ayaa waxa uu ayaa dhaxal sugaha dalka Sacuudiga, ninka awoodda badan ee taliya haddaba, Maxamed bin Salmaan, uu u ballanqaaday dowladda Soomaaliya in ay siin doonaan dhaqaale, wax allaale waxay u baahan tahay ay ka kabi doonaan, sidoo kalena ay siinayaan wax allaale wixii kaloo ay u baahan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka cabatay dhinaca nuglaashiyaha difaaca dalkeeda, waxayna sheegtay inaysan awood u lahayn in ay Soomaaliya gees ka gees ay ilaaliso, aysan haysan awood dhammaystiran oo diyaarado marka laga yimaado dhowr xabo oo daroona oo Turkigu ugu deeqay. Ma jirto diyaarado aan kusoo qaban karno diyaaraddii kusoo xadgudubta hawadadeenna oo aan kaga hortegi karno, mana jirto diyaarado aan ku ilaalin karno dalkeena. Sidoo kale ma jiro system difaac oo dhammaystiran oo Soomaaliya ay markaasi ku ilaalin karto hawadeeda. Waanu leenahay ciidamo, kuwa cireed, kuwa dhuleed iyo kuwa badeed, laakiin tayada agabka aan haysanno aad ayay u liitaan, mana haysano dhaqaalo nagu filan oo aan wax kusoo iibsanno, ayuu u xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Sacuudiga. Inkastoo Soomaaliya laga qaaday cunuqabataynta hubka, haddana itaalka iyo dakhliga dowladda iyo dhaqaalaha oo ku yar darteed way awoodi weysay dowladdu inay horumar aada u weyn ka samayso.
Taasoo nugleysay difaaca qarnimo ee dalkeena Soomaaliya. Inkastoo ay dowladda Soomaaliya rajo weyn ay leedahay oo shidaalka inay qodato ay rajeynayso kana faa'iidaysto kheyraadkeeda. Intaa markii uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya ayaa la xaqiijiyey inuu ballan qaaday in uu wax allaale waxay u baahan yihiin oo dhaqaale ah ay hori doonaan Sacuudi Carabiya, ay ku wareejin doonaan wadamada ay ugu kalsooni badan yihiin oo Islaamka ah, gaar ahaan dalalka Turkiga iyo Pakistan oo markaasi horumar ka sameeyey dhanka wax soo saarka hubka iyo tiknolojiyadda. Waxaa dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay haddii tallaabadaas Sacuudigu uu barbar istaago, uu garab istaago, islamarkaana boosaskaasoo dhan u buuxiyo, ay ballan ku qaadayaan inay kow Imaaraadka tallaabo ka qaadayaan. Tallaabada Imaaraadka laga qaaday iyo ballanqaadkiina waa ay dhacday oo shalay ayay dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekhna maanta ayuu kusii tiiqtiiqsaday, isaga oo weliba markaasi aad u karbaashay Imaaraadka Carabta. Haddaba wixii intaa ka dambeeya, daawadayaal, Soomaali way guulaysatay. Waxaa dalkeena Soomaaliya soo gaari doona, hadduu Allah wada raalli ka ahaado, hubka noocyadiisa kala duwan. Ogaada, ceyrinta Imaaraadku maaha wax iska dhacay. Sidoo kalena khatarta ka imaan karta xataa waa laga sii baaraan degay oo Imaaraadka waa loo sii diyaargaroobay. Dowladda Soomaaliya, sida xogtu ay aan ku helayno ama ay caddaynayso, waxay heli doontaa maalmaha iyo waqtiyada soo aadan hub kasta oo ay u baahan yihiin ciidamada Soomaaliya qaybooda kala gedisan, ciidanka xoogga, ciidanka cirka, ciidanka xoogga dalka qaybiisa kala gedisan, cirka, dhulka, badda. Waxaa lagu hubayn doonaa diyaaradaha markaasi casriga ah ee JF-17 ee markaasi soo wada saaraan Chinaha iyo Bakistan. Bakistan waxa ay shubaysaa, Bakistan waxay bixin doontaa diyaaradaha, waxayna markaasi keeni doontaa qalabka. Sidoo kalena waxa ay u tababari doontaa ciidamada ku diriraya, halka Sacuudiga uu khasnada Bakistan haddaba inuu kusii shubay la sheegayo dhaqaale Suudaan ugu talagalay oo 1 bilyan iyo haaf gaaraya, halka Soomaaliyana uu ka badan u qoondeeyey, maadaama Suudaan iyadu waxoogaa diyaarado kale iyo hub kale oo fara badan ay haysatay oo dowlad muddo dheer hubkeedu ay dhammaystiran yihiin ay ahayd oo ay haysatay hubka Ruushka uu soo saaro, gaar ahaan Sukhooyda qeybaheeda kala gedisan, halka Algerian ay ka heshay diyaarado casri ah oo Sukhoi 35 ah oo ay ka wareegayso dowladda Algeria uga wareegtay Sukhoi 57. Hase yeeshee Soomaaliya, maadaama xagga hoose sagxadda ay ka bilaabayso, dhaqaalo badan oo balaayiin ah ayay Boqortooyada Sacuudiga ugu deeqaysaa, Bakistan ku wareejinaysaa si ay markaasi usoo gaarsiiyaan diyaaradaha casriga. Diyaaradahan aan sheegayno JF maahan diyaarado sahlan oo xitaa Sacuudiga ayaa hadda ku guda jira inuu la soo wareego. Waa diyaarado hiigsigooda iyo sidoo kale generation shanaad weeyaan, waana diyaarado ka dhigay runtii arrimo tallaabooyin cajiib ah ka qaaday dowladda Hindiya, islamarkaana soo bandhigay awood aan caadi ahayn, iyadoo ay diyaaradaha F-16ka iyo kuwa Rafaleka ee markaasi laga leeyahay dalka Faransiiska ay cashar lama ilaabaan u dhigeen. Maxay sahli doonaan diyaaradahan haddii la helo? Haddii ay Soomaaliya diyaaradahan hesho, waxaa Soomaaliya markaasi u fududaan doonta gees ka gees in ay dalkeeda xuduudiisa sugto. Tusaale ahaan, diyaaraddu markay ka kacdo Muqdisho ama garoon kale, waxa ay soo taaban kartaa cirifka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti aan la wadaagno. Diyaarad iska soo galaysa dalkana ma jiri doonto, waa la ceyrsanayaa. Daqiiqada gudahood ayaana bayloodku uu markaasi, haddii ay awaamiirta qaadan weyso oo meeshii laga dalbaday ku degi weyso, lagu soo ridi doonaa. Yacni awood aan caadi ahayn ayay soo siyaadi doontaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah hubka Soomaaliya loogu deeqi doono nidaamyada difaac ee hawada oo dhammaystiran, islamarkaana wata gantaaladoodii meelo dhaadheer gaari kara, iyadoo lasoo warinayo in dowladda Turkiga durbaba ay bilowday inay saldhigeeda Xamar ay ku leedahay ay soo gaarsiiso hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan hubkeeda casriga ah ee gantaalka ballistic missileska ee loo yaqaano Typhoon, oo ah ee gantaalada ugu casrisan ee dowladda Turkigu ay haysato oo hadda si toos u howlgala. Sidoo kale tawaangi iyo madaafiicda goobta iyo sidoo kale hubka small armiga ah, doonyaha ama maraakiibta dagaalka ayaa dowladda Soomaaliya laga kabi doonaa si ay u ilaaliso amniga xeebaha iyo kan dhulka intaba, islamarkaana ay awood ugu yeelato oo ay uga maaranto inay difaacato gudaha dalkeeda. Ciidamadan ajnabiga ah ee nabad ilaalinta u joogana ay markaasi ay bedelkeeda u hesho. Runtii arrintaas markii ay dowladda Soomaaliya heshay, dhanka miisaaniyadda kabka waxaa loo sheegay in la sii doono lacago xaddhaafa oo 10 milyan inaanay lacag ahayn, lacago malaayiin dollar in la sii doono. Sidoo kalena dib heshiisiin loo dhigi doono gogol ummadda Soomaaliyeed ay dowladda Sacuudiguna ka hagar bixi doonto. Arrintani waa qadiyad runtii ummadda Soomaaliyeed. Arrintan isfidinta maamulka Yuhuuddu waxaa moodaa Soomaalida inuu kheyr aada u weyn u ahaa.
Soomaalidu awal Yuhuudda wax isaga celiyaan maysa haysan oo ma dhagax ayay ku tuuri lahaayeen, macnaha wax saas u weyn maysa haysan. Laakiin hadda haddii diyaaradahan iyo hubkan waxaan la helo, Soomaalidu cid dagaalanta cidda ugu sharka badan ayaa lagu sheegaa, ama ummad aan si nugul ama si sahlan aan loo jabi karin, ummad yani tiir adag ah. Marka dib loo raaco ilaa taariikhda Axmed Gurey iyo waxa weeyaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ka horba, sida ay ahaayeen iyo sida ay yihiin, Soomaalidu waa dad active ah, laakiin waa dad aan helin runtii fursaddii ay mudnaayeen aan helin. Haddii marka xaaladdu ay isugu daba dhacdo Soomaalida oo ay helaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxay iman doontaa in ay markaasi aan lagu soo dhiiran hawadeeda, cirkeeda, dhulkeeda, baddeeda in layska soo galo. Arrimaha Soomaalida dhibaatada udhexaysana in miiska wadahadalka lagu xali doono ayaan rajeynayaa, oo ay heshiis ku heshiin doonaan sidii ay dalkooda u wada maamulan lahaayeen, sidii ay markaasi xukunka iyo xilalka u qaybsan lahaayeen, cid walboo tabasho qabto ay ugu horeyso Somaliland, sidii markaasi miiska wadahadalka loogu heshii lahaa ama dadka Soomaaliyeed ay markaasi raalli isaga ahaan lahaayeen oo qulubtooda isugu furi lahaayeen. Marka laga yimaado dhinacan kale ee xoog sheegashada, way dhammaatay Soomaali xilligii ay ayagu gudahooda ismuquulin lahaayeen, dagaalo qabyaalada isku dili lahaayeen. Hadda waxaa la marayaa xilli casri ah, waana xilligii ay ka faa'iidaysan lahaayeen juqraafiga barta ay dhacaan. Sidoo kale Sacuudiga iyo Pakistan iyo Turki amnigooda qaran ayay hadda ka arkaan. Marka laga yimaado islaamnimada, hadda haddii Soomaaliya la jabiyo cidda ku xigta waa ayaga. Soomaaliya mar walba gaashaan ayay ahayd, waxaana la leeyahay istaraatiijiyad iyo muhiimad ay markii hore fahmi waayeen ayay hadda fahmayaan Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan iyo wadamo kale oo badan oo Masri ay qeyb ka yihiin, kuwaasoo iyaguna dhammaantood hiil iyo taageero weyn u muujinaya dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya, daawadayaal, arrinta faragelintii 26-kii Disembar dhacday ee Yuhuuddu ay samaysay iyo isballaarinta dhinaca kale ogama dari doonto, oo waxaa la arki doonaa halkan waxaa laga arki doonaa Soomaali oo awoodeedii iyo cududeedii ay dhismatay. Isfidinta marinka Baabal Mandab ilaa gacanka Hormus ayaanu xakamaynaynaa ee Yuhuudda waxaa ka dhici doonta inay dib u cararaan ayaga oo weliba nugul oo jilicsan, oo Soomaaliduna ay heshay garab aan caadi ahayn, islamarkaana ay u diyaar garowday difaaca dalkooda iyo dadkooda. Sidaad u aragtay fikirkaaga hoos nagula wadaag, muuqaalka sii share garee, meelo fogna gaarsii.